Dadka ceebahooda fadhid, adna ceebtaada la fadhaya. Haddaad dadka ceebahooda wadwadid, adna taada la wadwadaya. Ceebtu markay dhacdo maxaa xal u ah? Ceebta waxaa xal u ah in la asturo. Ee xal uma aha in ceebtii la buunbuuniyo, durbaan la tumo oo adduunka la gaadhsiiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Dhowr daqiiqo waxaan barnaamijkan ku eegaynaa waqtigan la joogo iyo ceeb jacaylka. Dhaqanka islaamnimada iyo dhaqanka soomaalinimadu midna ma aha in ceeb la jeclaado. Arrintaas waxaan rabaa inaan dhowrkan daqiiqo ee soo aadan aan kilib yar oo kooban idinkula wadaago. Marka hore, aasaaskeennu waa islaamig oo waa diinta islaamka. Tiirka labaadna waa dhaqankeenna. Wixii labadaba ku xun waa wax bulshada ku xun oo fasahaadinaya oo aynan dhaqan iyo diin midna u lahayn, oo ah inaan ka hortagno. Markay xaaladdu halkaa marayso, waqtigan hadda la joogo, dhalinyarada hadda joogtaa waxay u badan tahay inay jecel yihiin ceebaha dadka kale inay raadiyaan, inay baadhbaadhaan ceeb, in markii ceeb la maqlo ama ceeb la arko ay noqoto hadiyad in la kala horarso ay mudan tahay. Nin baa rasuulku arkay salawaatullahi wasalaamu calayhi meel bannaan ku qubaysanaya, sida uu Abu Daawuud kusoo warinayo iyo Nisaa'i labaduba. Nin meel bannaan ku qubaysanayo oo cawradiisii qaawan tahay oo dadkooda arkayo oo aan xishoonaynin oo iska dhaqanaya oo mudhiya gacana buu arkay. Muu ku qaylinin. Dadkii intuu u tegay muu odhanin halkan nin baa isku qaqaawinaya. Ummaddii kuma soo jeedinin. Muxuu sameeyey rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi? Mimbarkii uu dadka kala hadlayey buu istaagay, Ilaahay buu mahadnaqay. Kadibna wuxuu yidhi Ilaahay: ina Allaha xayiyun satiir. Ilaahay waa xishood badane, astur badane ah. Yuxibu alxayaa wa sitra buu. Wuxuu Ilaahay jecel yahay xishoodka iyo asturka. Markuu qofkiin qubaysanayo ha is asturo. Markaas wuxuu yidhi qofkiin markuu qubaysanayo ha is asturo. Qisadii uu soo arkay buu rasuulku ka hadlaya. Qisadii uu soo arkay rasuulku xal u raadinteedii ma ay noqonin inuu qofkii yidhaahdo waryaa meel xun baad taagnayd, si xun baad u qubaysanaysay, sidaan saad samaysay, ma dhihin rasuulku. Iyadaa ceebayn kala ah. Aadaabta iyo akhlaaqiyaadka rasuulkeenu ina baray weeye salawatullahi wasalaamu calayhi. Dhaqankeenna marka islaamnimadu inaysan ahayn baa laga qaadanaya. Adayga oo wax isle wax xun sax inaadan adigu xumaantii xumaan kusii laba jibaarin oo saddex jibaarin oo afar jibaarin. Taasi waxay mudan tahay inaynu kaga dayano xadiidka rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi, aadaabta ku jirta iyo akhlaaqiyaadka inaan ka qaadano, oo ah markaad xumaan aragto ama aad xumaan maqasho, ceeb aragtid ama maqashid, shuushow inaad halkaa ku dhaafto, aad go asaartid. Haddaad xitaa aragtid aad go asaartid, asturtid, sidii waxaadan arag ka soo qaadid. Laakiin haddaad ceebtii intaad soo qaado tidhaahdo ninkii hebel ahaa waa ceeboobay, gabadha hebel ahayd waa ceebowday, hebel hebelba iyo reer reer hebel waa haddaad wixii adugu ceebtii intaad soo qaado halkan soo dhex dhigto dadka, Carabta maxay tidhahdaa? Sabaka man ballaqaka. Waxaa ku caayay qofkii caydaada ku soo gaadhsiiyey. Qof baa ku caayay, qof baan hortaada kaa caayayna meelahaasuu kaa caayay oo kaa xantay oo yidhi waa tuug oo waa kan oo waa kadhiisho, meel cidlo abu wax kaaga sheegay oo hortaada aan ahayn. Dee mid la fadhiyay baa intuu soo qaaday kuu yimi oo ku yidhi hebel saa iyo saa iyo saa iyo saasuu kugu lahaa. Labadaa qof keebaa ku caayay, keebaa wax ku yeelay? Ka ku soo gaadhsiiyey baa ku caayay. Sababta ninkaas waa kaala xishood inuu hortaada ka dhaho, waa kaala xishooday, waa astu wuu kaaga duway, wuu idin kala duway adiyo ceebtii. Dhaqan ahaan ha qalloocnaato, dadka hortiisa wax laga dhahaa bay Soomaalidu yidhahdeen, laakiin ceebtii kugulama soo dhiiranay, ka kugula soo dhiiraday baa dhibta wada. Adigana wuu kaa qaadayo, isagana wuu u geynaya, waa wiiftadaa wareegaysa. Marka waxaynu xadiidkaas ka qaadanaynaa akhlaaqiyaadkeennu inuu yahay inaad ceeb markaad aragtid asturtid. Waayo xadiidka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi abuu warinayo Abi Hurayra oo Muslimka ku yaalla wuxuu leeyahay: addoon addoon ma asturo, laa yasturu cabdun cabdan, addoon addoon ma asturo ilaa hadduu asturo Ilahay baa qiyaamaha isagana astura. Addoon ceebtiisa haddaa asturtid, Ilaahay wuxuu kugu abaalgudayaa ceebaha. Ilaan ceeb qof aan lahayn ma jiro. Sideeda qof aan ceeb lahayn dunida ma jiro. Markaad qof u asturtid ceebtiisa, Ilaahay baa kuu asturaya adigana ceebaha qiyaamaha. Qiyaamuhu hadda maaha, dunida way iska fududahay. Hadda waxaa leeyahay ceeb waa iska laba afmaroojiso. Ceebta qiyaamuhu ceebaha way ka duwan tahay. Ummaddii oo dhan baa hal masrax wada taagan, min Nabiyullaahi Aadam ilaa qofka ugu dambayn doona hal masrax baa la isugu keenaya.
Ummaddii oo dhan intaasoo ummada dhexdooda ku ceebowda. Ceebta hadda iyo ceebtaas way kala weynta. Waaya, waxaan mawduucan usoo xigtay, waxaan is idhi waqtigan hadda la joogo waa ku habboon yahay in bulshada fariin yaroo nasteexa lala wadaago oo ku aadan kelmaddan aan ka hadlayno oo ceebta iyo asturaadeeda iyo huwinteeda ah. Markaad tahay qof dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo muslin ah oo qof kale oo Soomaali ah oo muslima ceebi kaa soo gaadho, sababaha ceebuhu u dhacaan way kala duwan yahay, kama hadlayno qofka muxuu u ceeboobay, kuma canaananayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa ceebtu markay dhacdo maxaa xal u ah. Ceebta waxaa xal u ah in la asturo, ee xal uma aha in ceebtii la buunbuuniyo, durbaan la tumo oo adduunka la gaadhsiiyo. Qofkii adaa ceebeeyey, waxaadna iska dhigaysaa oo boodhka isku qarinaysaa inaadan ceebtan adugu wax luga ku lahayn oo beri ka tahay. Hebel baa ceeboobay ama heblaayaa ceebowday ama kanaa ceeboobay ama guruub baa ceeboobay, ceebtii baad wadwadaa, qayb baad ka tahay ceebta. Ceebta qayb baad ka tahay. Xalkeedu waxaa weeye inaad asturtid, afkaagana ka dhowrtid, dhegtaadana kala carartid. Waa sidaa asturkeeda. Laakiin haddaad tidhaahdid hebel baa igu yidhi ceebtan isoo gaadhsiiyo, mid saaxiibkaa u sheegtid ceebta qari, muxuu qarinaya? Adba maad qarinay. Adiga mid baa ku soo gaadhsiiyo, wuxuu ku niw ceebtana dhacday qari, adna mid kale waxaad ku tiri niw ceebtana dhacday qari. Baashii markaa magaaladay gashay baashii markaa. Marka ceeb xalkeed waxaa weeye in la qariyo. Mid kalena waan idin tusayaa dhalinyarada jecel in cid ceebowdo oo ceebta maalintaas timaada ay noqoto xaabo dabka lagu shito. Xaabo dabka lagu shito waxaan uga jeedaa markay ceebi timaado waxaa jira dad ay maalintaa usoo gashay aada moodaysid inay wax kale, colaad kale, wax kale jirto, ay maalintaa usoo gashay maalintii maaragtay ceeb la sheego ama qof ha laga sheego ama koox ha laga sheego ama qoys, si kastaba ha noqotay ceeb wadaday doontaa ka timaadee, markii ceeb bare bulsho la keeno dadka qaar waxaad moodaa aad moodaa inay u gashay. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeeshaa adigana laguu gelaya. Haddaad dadka ceebahooda fadhid, adna ceebtaada la fadhaya. Haddaad dadka ceebahooda wadwadid, adna taada la wadwadaya. Qof bani aadan ah oo dhihi karaya ceeb ma lihina ma jiro. Ummaddu waxay ku dhaqan tahay Ilaahay asturkiisa. Ducooyinka ma'thuuraadka ah ee rasuulka laga soo wariyay salawatullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray inuu ceebtiisa Alla asturo. Saas ay tahay hadda macsuum buu ahaa, ceeb ma lahayn, laakiin inagu inagu barayay. Marka akhlaaqiyaadkeena waxaa weeye inaad haddaad ceeb aragtid xitaa aad go asaartid, asturtid. Aljazaau min jinsi alcamalna waa la yidhahda, waa qaacido. Abaalku waa sidaad samaysid, sidaad adigu dadka ugu abaalgudidba adna lagugu abaalgudaya. Haddaad dadka ceebayso waa lagu ceebaynaya, haddaad dadka caydo waa lagu caayaya, haddaad dadka ceebahooda gurtid oo raad qaadid adna ceebtaada la raad qaadaya, lamana soo heli waayo ogow. Intaa waxaan kaga baxayaa dadka ceebaha baafinaya ee ceeb inay wadwadaan jecel. Waxaan ku xijinaynaa ceebtu marka hore waxay mudan tahay in la iska ilaaliyo. Intaad taxadari karaysid inaad taxadirtid. Waa iska shil, waa maqaadiir, ceeb way dhacdaa, laakiin inaad dadaashid. Weliba waqtigan hadda la joogo ee dunidii aakhiru zamanka iyo fasaadka lagu jiro, qof kasta oo dhalinyaro ah waa inuu dadaalo oo ceebtiisa siduu ku asturan lahaa uusan ku ceeboobeen uu ilaashado. Baraha bulshada weliba dhalinyarada ku jirta ay aada u dadaalaan, khaasatan gabdhuhu. Waxaan gabdhaha usii leeyahay, waxaa la yidhahda xishoodku wuu wacan yahay, ummadoo dhan buu u fiican yahay, laakiin muxuu usii fiican yahay dumarka. Ceebtuna sidoo kale waxaa usii nugul haweenka. Marka waa inay marka horeba meesha ninku 100% taxadaraya, 200% gabadha waa inay taxadartaa sida ceebteeda u ilaashan lahayd, u asturan lahayd. Ilaahay baa wax asture eh, ay isu ilaalin lahayd, difaaca u xidhan lahayd dunidan faasiq iyo fasahaadka la joogaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa ciddii ceebi ka dhacdo yaan lagu wiirsanin, yaan la wadwadin, ha la asturo oo sidaa diinteennu tahay ee dhaqankeennu yahay, akhlaaqdeennu tahay ha la sameeyo. Soomaalida dhaqankeeda wuxuu ahaa asturku, wuxuu ahaa da'bi wanaagsan iyo arrin wanaagsan iyo dhaqan ay lahaayeen buu ahaa. Waxaad ku garanaysaa waxaan la yidhahdaa afgobaadsi bay Soomaalidu leedahay. Afgobaadsigu waxaa weeye qofkii markuu rabo inuu wax xun sheego, wixii afka kuma ballaadhin jirin. Waxyaabaha hadda laga maaragtay cawrada qofka oo kale, xubnaha taranka afka laguma ballaadhin jirin. Xubinta taranka, ereygan af Soomaaliya xubinta taranka aan isticmaalayno, waxay ku timid xishood iyo sariig dadku sariiganayo. Waxaa afka laga duwayaa xubnihii bini'aadanka, magaciibaa afka lagala cararaya, waa xishood iyo sariig.
Laakiin in xishoodkii iyo sariigtii laga daayaba, afku ballaadhin inta la isla dhaafay, bahashii public la keenay oo media la keenay oo la falanqeeyey oo la commentigareeyey oo la sheergareeyey oo la laygareeyey, hada min subxaan Allah, waa wax maaragtay u mudan in la iska wacyigeliyo oo khaasatan dhalinyaradu iska wacyigeliso, oo qofka ceeb ama cid ama gruub ama koox ciddii ceeb ka timaado go-a la saaro oo halkaa lagaga gudbo, aan lagu shimbiro waaqlinin, lagu biro sida habar dugaaga marka neef la qalo kusoo ururo, kusoo xoomo, isu ciyo oo isu qaylo dhaansadee. Ceebtu saas maaha. Ceebtu qof kastay ku dhici kartaa. Alla inama ceebeeye. Ceeb haddaad aragtaan ama maqashaan, inaad asturtaan isku daya. Dhalinyarada mediaha isticmaashay ceebaha qof qufayaan ka hadlaya. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Talo yaroo wanaagsan aan isleeyahay way anfacaysaa dhalinyarada waqtigan joogtay baraha bulshada isticmaasha, oo aanu arko inay waqtigeedii ku habboon tahay. Ceeb iyo asturkeedna diiniyan iyo dhaqan ahaanba aynu ab iyo isir u leenahay.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.